Walba gabadhay la saaxiibayso waa inaad iska fiirsaa. Gabdhaha saaxiibtinimadooda horta ma sahlano.
Qaabka ila dhaqmooyin horta run ahaanta kama helin aniga. Markay jeebkooda soo shiidan la isagoo caam qaabkaasaa ku arkuyaa.
Xiriirka saaxiibtinimadu waa mid ka mid ah xiriirada ugu wanaagsan nolosha aadanaha. Laakiin maanta saaxiibtinimadu ma waxay noqotay mid ku dhisan dano ama xaalado gaar ah, mise waa mid dhab ah oo sal adag leh? Haddaba su'aasheenna maanta aynu weydiinay shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa ah: maxaad ku dooran lahayd saaxiibkaaga ama qofka aad saaxiib la noqonayso? Aynu isla aragno sida ay kaga falceliyeen bulshada caasimadda.
Wallaahi ana hadda saaxiib boqorada Allaya, ma fahante? Saaxiib midda ugu wanaagsan aan haystaa, alxamdulilah. Laakiin waxaa laga gabar walba gabadhay la saaxiibayso waa inaad iska fiirsaa. Gabdhaha saaxiibtinimadooda horta ma sahlano. Laakiin ana hadda alxamdulilah boqorada haystaa oo saaxiibtinimada dhan wax ka taqaano. Wallaahi adi 10 sano saaxiib waa nahay, waa isla soo kornay, alxamdulilah. Halkaan ugu mahad celinayaa, ay daawanaysaa malay.
Gabadha aan saaxiibada nahay muddo imika waxaan saaxiibanahay 13 sano. Saaxiibtay waxaan ku doortay waa qof daacada, qof degan. Sabankan waa aragnay saaxiibo xun oo like oo gabdhaha inala saaxiibaan oo shirqoolayo, something like that. Waa aragnay, baraha bulshada ka aragnay. Ilaahay bi lama kala siinba. Aan hal gabar aan saaxiib lahay, waa saaxiibada adduunka ugu jeclaa. 13 sano aan saaxiibo nahay. Halkaan ay ka salaamay, Xamar ay ku nooshahay. Magaceeda waxaa lahaa Xamdi Ciise Siciidaan lahaa. Saaxiibtinimadaa jirtaa leeyahay.
Sax waayo, qofka aad la saaxiibaysid, Nabigeenaa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu dhahaa Nabiga: labada qof haddii ay saaxiibayso, waxaa ugu khayr badan inay ku saaxiibaan Ilaahay dartiis. Ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayhi, Ilaahay dartiis inay u kulmaan, Ilaahay dartiisna inay u kala tagaan. Marka saaxiibtinimadeeda ugu qiimaha badan waxaa waa mid Ilaahay dartiis loo saaxiibo. Midaasna wax lagu kala tegaayo ama laisku khilaafayo maa, sababtoo ah markii horeba dana adduunya masaalix kuma jirin.